Soo dhawow. Intaasi kadib bal waxaad ka mid tahay dadkii dheergaradka ku sugan gobolka Gedo ee Soomaaliya oo laga soo sheegaya qeybo ka mid ah xaalado aada u daran. Horta marka hore sidii lagaga falceliyay xaaladaha daran ee laga soo sheegaya, intaanan eegin bulshada Soomaaliyeed haddaad u sawirto xaaladaha ka jira qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo.
Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdiina saxaafadda. Waa dhowahay. Eenadeer laga soo bilaabo 5-tii Octoobar 2025, gobolka Gedo iyo gobollada ku hareeraysan waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan oo nimco ah, nimco walba nusqaanteeda leh. 4-tii toddobaad ee u dambeeyey roobabka muddada 40 iyo dhowrka cisho a da'ayay, 21-kii cisho u dambeeyey waxay isu bedeleen fatahaado masiibo ah oo anfacaad hadda ka hor la arag. Markaan gobolka Gedo kaala hadla si guud, gobolka Gedo waa toddoba degmo. Toddobada degmado waxaa ka jiro biyo xad dhaaf ah. Si gaara degmooyinka uu webigu uu maro waa degmada Doolo oo labada webi ee Juba iyo Daawo ay kaga daraan, degmada Luuq, Buurgubo, Baar Dheere iyo degmooyin kale ee iyaguna biyo mar ah oo ama biyuhu ay fadhiisaan oo ay degaan ama ay maraan. Waxaa ka dhacay burbur hantiyadeed, baabac dad iyo barakac bulsho. Waxaa go'ay oo gebiga meesha ka baxay buundada degmada Baardheere. Waxaa qarsoon oo aan wax sideedaba meeshii ay ku taashay biyuhu ay ka sarreeyaan buundooyinka Buurdhuubo iyo Luuq. Dad ku dhowaad 30 qofa inta aan ognahay biyahaas halaaga ay ku dhinteen. Su-aashaada markaan ka jawaaba ah, gurmad haba yaraatee ma hayno, markii laga reebo doodo tiradoodu aan u malaynaya inay shan doomood yihiin. Degmada Luuq saddex doomood baa la geeya, maadaama oo aan buundo iyo isu socod jirin, magaaladuna biyo ku fatahay, dadka daadadka looga saaro. Degmada Baardheerena laba doomaad baa la geeyey, kuwaasoo hay-adaha samafalku ay geeyeen. Dadkana mar hadday guryahoodii ka barakaceen, meelaha aalkaba ee dallacaadaha la geynayo. Ma jiraan hoy iyo hudhara iyo hunguri cuntaa cid u geysay. Dadka gobolka Gadeed toddoba degmo deganna boqolkiiba wax ka badan, markaan ka reeba degmooyinka Balad Xaawo iyo Garbaharey, shanta kale dadkii deganaa deegaamada hoos yimaada boqolkiiba wax ka badan 90 guryahoodii biyaa galo, way ka barakaceen. Waa mahadsantihiin.
Waa gartay. Marka dadkaasii barakacay oo aad sheegtay in guryahoodii ay biyaha ay galeen, halkee bay ku sugan yihiin?
Dadkaasu waxay ku sugan yihiin, ay saaran yihiin dhulalka saro, buuraha iyo bayaha leh, dhammaan dhulka dooxa ah iyo faafafka, dhulka gosha ee weriyaasha waa laga barakacay. Waa jiraan dad go'doonsan oo reer guuraa iyo reer magaal bare oo biyuhu hareereeyeen oo meelay ka baxaan aan la arag, sida Geedweyne iyo Shaatoolow iyo deegaano ayaguna caynkaasa oo badan. Hadda kuwaas tusaale usoo qaatay, meelaha lagu godoonsay waxaa ka mid ah Faafaxdhuun, waxaa ka mid ah Caashacab, waxaa ka mid ah Caanabaro, waxaa ka mid ah Buusaar, waxaa ka mid ah Ceelcadde. Dhul biyo socdo iyo kuwo fadhiyaba ay hareereeyeen, dadkii duunyeyba ayna bixi karin, meelo waxa weeye dareer ay saaran yihiin. Waxaan doonayaa marka inaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaago, idinkana idiin sheego, meelaha qaarkood ama meelaha intooda badan dadka waxaa la mataano ah dhammaan wixii bahal wax cuni jiray, maska, jibista, jeerta iyo xaaska, waxaa la yidhaahaa libaaxa, habar dugaag, dugaag oo dhan wixii bahal ahaa ee wax cuni jiray oo dhulalka goofafka iyo gosha iyo weriga iyo meelaha godan ay biyuhu ugu galeen oo ka cararay, wixii biyuhu ay qaadeen oo ku dhintay mee wixii carari karay Dadkii guryahooda ka cararay baa isla mataanaysan. Waxaa jira magaalooyinka qaarkood oo qaybo ka mid ah la degan yahay, laakiin aysan ka jirin biyo la cabo, oo ceelashii biyaha ahaa iyo musuqulihii ay isku darsoomeen oo aan biyahoodu cid cabi karta la arag. Mushkiladahaas oo xaalad caafimaad darro iyo kaneeco iyo cunto la'aan ba ay u dheer yihiin dadku.
Waa gartay. Marka waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gurmadkaas aad sheegtay ee kooban ee isugu jira ee doomahan oo ay la geeyey magaalada, miyaa la oran karaa waa ay ku filan yihiin dadkaas, mise waxay ahayd gurmad intaasi ka duwan in dowladdu ay la soo gaarto dadkan?
Marka Waxaan doonayaa inaan ku soco kala duwan ma aha. Dowladda Soomaaliyeed dadka dhulka degan gobolka Gedo, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda, gobolka weyn weeyo, waa gobolka keliya oo laba webi ay marto, webiga Daawo iyo webiga Juba ay maraan. Waxaa kaloo maro in ka badan 20 tog oo ah u dhigmay webiyaashaas oo ayaguna biyaha wado. Ma jirta degmo degmo u gudbi karto. Degmo aan 90% wax ka badan laga barakicinna waxaa ka jiro degmooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo, oo weliba degmada Garbahaarey la dhihi karo awal waxaa ku soo barakacay dadka gobolka intiisa badan. Degmada Ceelwaaq iyo Garbahaarey dadkii u dhexeeyey duqaynta diyaaradaha Kenya ay ku hayeen oo soo barakacay, iyo dad gobolada Baay iyo Bakool iyo meelo kale ka soo barakacay. Awal barakacayaal badan bay lahayd, haddana biyuhu waa saameeyeen oo waa dhul buuraley oo doox bay ku taallaan. Biyahan fadhiisan ma ogiye, dad bay ku dileen biyaha ku dhawaad 10 qof degmada Garbaharey. Degmada dadkeedu 90% aysan barakicin degmada Garbaharey iyo degmada Balad Xaawaa ka jiro oo aan biyahaanu barakicin.
Waaya.
Dowladda waxaa laga rabaa dadka kow inay u geyso waxay cunaan iyo caafimaad, laba inay u geyso hoy iyo dhar iyo hoy ay galaan iyo dawo caafimaad iyo cunto iyo midna male dadka intaa cadadkaa la eg. Dariskana laha bahalaha iyo xaaska iyo jirista iyo maska iyo libaaxa iyo cidooda iyo ayagu ay duurka isla wada joogaan.
Waa gartay, laakiin
Ereygaa marka aan kaa saxayo ah deeq isugu jirta ma ahe, shan doomood bay dowladdu keentay. Shanta doomood laba waxaa la geeyey degmada Baardheere, saddexna waxaa la geeyey degmada Luuq. Kuma filno. Degmada Baardheere waxaa hoos yimaada ku dhowaad 180 deegaan oo qaarkood degmooyin ay u dhigmaan. Degmada Luuqna intaa in ka badan baa u yaa hoos yimaado. Degmada Buurdhuubo ayaduna sidoo kale goodan webigii Juba ku fatahay. Kuma filno degmooyinka hadda laba iyo saddexda la geeyey, 30, 20, 10 doomood haddii la geeyo kuma filno. Tusaale, meelaha hadda raashiinku uu ka badbaaday oo ganacsiga yar ee raashinka iyo dawada iyo ee ganacsiga laga helo Baardheere, doomuhu markay ka qaadayaan fayl baa loo galaa. 3 maalmood baa laga yaabaa dad baan lacagna haysto, cunto ka gadan karo meelaha yar ay wax ku dambeeyaan in ay iska sugaan. Marka sidaa aawadeed 10 doomood, 20 doomood, 30 doomood kuma fidnaan leeyahay degmooyinkaas. Waxaa hadda dadku ay u baahan yihiin doomahaas waa looga daran yahay daawo, cunto, hoy, iyo dhar bay u baahan yihiin dadka.
Waa gartay. Marka hadalkaagu waxaan u fahmay in doonyaha kooban ee la geeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo aanay ahayn kuwo ku filnaan kara dadka reer Gedo oo inta badan degmooyinkoodu godoon ay ku jiraan.
Waa sidaa weeye, degmooyinku webigaa kala baro. Hadda tusaale degmada Luuq laba doomood baa la geeyey. Nin kastoo webiga uu ku hareeraysan yahay degmada Luuq 80% dhinaca barigay xigtaa, 20% baa go'doona. Degmada Baardheere oo dadku ay xisaabiyaan 350,000 oo qoys, ugu yaraan ilaa 400,000 degmada lafeeda inay degan yihiin, baa saddex qaybood u kala go'an. Waxay u kala go'an tahay Buulakaskey iyo Kuumaan inta ka dhexaysa waa webi, magaalada barigeeda iyo galbeedkeeda aagii buundadu ay ka goobeen bariga galbeeda. Magaaladu wixii ganacsi ah oo suuq xoolo iyo raashiin iyo qudaara magaalada barigeeda ay ahaan jirtay.
Dhinaca tabaca iyo dadka iyo dhanka laga imaadaan dhinaca socon jiray, buundadeedu way goobay. Labada doonooda Baar Dheere la geeyey 3 maalmood dad awood u yeeshay in ama ehelkooda ha ka soo gaadho ama ayagu wax Ilaahay siiya ha noqdeen raashin inay gataan, iyaga oo raashinka yare hadda degmadaas laga helay 100% kor u kacay oo shaygii joogay $50, 100 ilaa $110 uu maanta marayay. Handana dadkii oo bidhaaxooda la arkayo gedigaas jooga 3 kilomitr, 2 kilomitr oo webiga loo marayaa gaajo u dhimanayo, raashinka ay gateenna dhinac kaluu jiraa. Sidaa aawadeed kuma filna weeye macnaha doomaha la geeyey. Baahida ka weyna oo doomaha ka weyna dadka in cirka looga daadiyo cunto iyo raashiin ama garoomada meelaha hadda Ceelwaaq, Baar Dheere, Doolow, Buurdhuubo iyo Garbahaarey garoomadoodii waa caadi, biyo ma fadhiyaan. Raashiin waa loo geyn karaa iyo daawo iyo hu dadka waa loo geyn karaa. Meelo waxaa jira sideedaba ganacsi, wax raashin oo ganacsi oo kayd u ahaa aysan jirin, dhulkana aan wax loo marin karin, magaalo magaalo u gudbi kartana malo, magaalo walba tuwageediyaa biyo wado. Haddan kula hadlayaa roobku ka da'ayaa degmooyinka gobolka.
Waa gartay. Marka haddii aad dadweynaha Soomaaliyeed aada u sawirto nuuca xaaladeed ee aadka u liidata ee gobolka ka jirta, maadaama adigu gobolkii aad ku sugan tahay ka warqabto degmo walbaba xaaladda laga soo sheegayo, dadweynaha Soomaaliyeed aanan war ka hayn, haddii aad u sawirto.
Dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta ee dadka islaamka ah la dalbado, waxaan leeyahay masiibo bini aadan midda ugu halista badan bay ku sugan yihiin, si guud dadka reer Juba, si gaara dadka reer Gedo. Ma jirto magaalo magaalo u gudbi karto oo webigii iyo togogiiba biyo wado, meel walba waa dhiir iyo roob. Ma jirto magaalo cunto ganacsiyo ku filan ay taallo. Haddana wixii yaalay markii laga reebo degmooyinka labadoon kuu sheegay, Beled Xaawo iyo Garbahaarey, shantii degmo oo kale bakhaaradoodii 90% biyaa galay oo wixii raashin iyo cunto yaalay oo ama guri gaar loo leeyahay u yaalay ama ganacsi u yaalay ama kayd kala ahaa way baabi'een. Waxaa intaa dheer, dadku waxay la mataanaysan yihiin bahalo, biyo nadiifana ma laho. Sidaan kuu sheegay, musqulihii iyo ceelashii biyaha iyo biyihii kor ka yimid baa isku darsamay. Mustaqbalka haddii xitaa loo dhaadhacana waxaa baabaha ah dhammaan buundooyinka gobolka. Waa suurtagal degmada Doolow, labada Doolow oo dhinaca Soomaali Galbeed ee gobolka Liiban la yidhaahdo iyo gobolka Gedo, buundadoodu inay caagiba yeelata, laakiin midda Luuq iyo midda Buurdhuubana ma filayo hadday biyuhu dhaafaan in baabuur mari doono. Midii Baar Dheerana waaba banaanba, weligay ku darsanta. Sidaa aawadeed dadka marxaladda hadda ay ku jiraan, ayaga iyo bahalada dilaaga ah oo masaska iyo jibista iyo libaaxa iyo ay ka mid yihiin xaasiyada baa dhulka buuraleyda isla saaran. Ma haystaan cunto ay cunaan, ma haystaan hoy ay galaan iyo marakaneeco, ma haystaan dawo caafimaad, ma haystaan dibgaal kale. Ganacsiguna meelaha yaryare hadda waxa laga helaya boqolkii wax ka badan 15 buu kor u kacay. Shaygii $2 joogay $5 buu ka marayaa degmooyinka gobolka hadiiba la helo weeye.
Waa gartay. Marka fariintaada ku wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Wax fariin ah oo aan dowladda federaalka ah u dirayo ma jirto. Ayadaa dalka, dadka iyo diinta u dhaaratay. Allaanana wax naga soo gaaray tacsida Allah ka dhiga ma ay jiro. Xoogaa waxaad moodaa siyaasad hoggaanka dowladda inuu ku jiro. Tusaale, 29-kii Juun bay madaxtooyada xirta garoonka degmada Garbaharey. Bishii lixaad baan ku soconnaa, loona xiray siyaasad nin madaxtooyada saaxiib la ah waktigiisiina dhammaaday in dadka lagu khasbo awgeed. Bilihii Maarso iyo Abriil 30 qof baa degmada Baardheere keliya fatahaad ugu dhimatay. Madaxtooyada looga tacsiyin mid isteed iyo mid kale iyo isteedyada kaleba kama hayno. Shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo dalka nalale, diintuna aan walaalaha ku nahay iyo diinka iyo wada dhalashada, waxaan leenahay hir baa nagu fatahay oo mawjad baa nagu hareereysay oo halis iyo waxaan taagannahay heegangelintii.
Dibad iyo daaqilba shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta oo walaalaha waxaan leenahay, dowladdu dad fiican waa ka buuxaa, laakiin hoggaankeeda gobolka Gedo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin la oran jiray oo ay xukunka ku dirireen bay u taqaanaa. Sidaa aawadeed waxba kama hayna shacabka Soomaaliyeed. Wixii nala tari kara ha nala taro, hana la ogaado dowladdan dowladda ka horreysay Qardho iyo Beledweyne fatahaadii ka dhacday tillaabada ay ka qaaday iyo midaan tillaabada ay qaadayna ha la isbarbar dhigo. Waa mahadsantiin.
Aad aad umahadsanta.